الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Dadka mutaqiinta Ilaahay hanugu daree. Wuxuu Alle ku tilmaamay jala jalaaluhu tilmaamo dhowr ah, waxaana ugu muhiimsan aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaata wamima rasaqnaahum yunfiquun. Waa kuwa qeybka maqan ee uu Alla sheegay rumeeya iyo rasuulkiisa, salaadana ooga oo toosiya, si wanaagsanna u tukada, wixii Ilaahay uu siiyeyna wax ka bixiya. Wax lagu bixiyana waxaa u muhiimsan wixii kaa haraya oo muddo dheer oo aada mootan tahay ama aada nooshahay kuu soconaya. Waxaana ugu sii muhiimsan kuwaas guriga Ilaahay oo ah camalkii ugu horreeyey ee Nebi Moxamed uu ka yagleelay magaalada Madiina markii uu Madiine yimid. Sidaa awgeed, dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaanba waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Annuur ee magaalada Kassel ee wadanka Germany. Jaaliyad badan baa joogta Germany oo aada u fara badan, xarun iyo masjidna way u baahan tahay. Masjidkii ugu horreeyey ee Soomaalidu ay maamusho ayuuna noqon doonaa insha Allahu, oo muctamaraadka meydka lagu maydho, muctamaraadka lagu qabto, salaada lagu oogo, jumcada iyo jamaacada, diinta iyo qur-aanka lagu dhigo, ummadda lagu walaaleeyo, lagu ururiyo 70,000 oo qof oo joogta wadanka Germany oo dhali doonto oo tarmi doonto iyo kuwo kaloo imanaya. Waxay u baahan yihiin xarun diimeed bay u baahan yihiin. Marka dadka muslimiinta ee ahlu iimaanka ee mutaqiinta ahlu sadaqada ah meelay joogaanba waxaan ugu baaqayaa in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaas. Dadka kale ee Yurub iyo wadankiiba iyagana waxaan ugu baaqayaa inay ka mid noqdaan kuwuu Ilaah yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.